Kusoo dhowaada daawadayaasha Kalmax Media. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka. Daawasho wacan. Hadda nala daawada muuqaalkan.
Markaanu Soomaali nahay, anagu bermageydhada lama hadalno. Weligay noloshayda intaan noolaa nin Isaaqa oo bermageydho la hadlaya oo caruurta iyo dumarka maaragtay isku maraya ma arag.
Sax.
Laakiin waa ninkii Soomaaliyada ugu horreeyey keena dumar haddaan layska celin rag layskama celiyo. Taasi waxay ku tahay dhaqanka Soomaaliyeed.
Diyaaradda waa kacda, sheekhow.
ay mid ku tahay.
Sax, ku soco mudgabra gabadha hadasha, gabadha landheeraa waayo Garxajise.
Waa hadlayaa inaad erowkaadi ukaadi, waa hadlayaa anigu.
Ku soco boqortooy, waa ku taageersan aniga.
Waxyaalaha aan aadka uga naxay waxaa ka mid ah Istaahil oo ah dadka dhimirka maaragtay ka yarada sida ah yara ah oo maasha Allah iska nimcaysan oo special person ah. Waa qofka ka tegi waayey yidhi ceebta TikTok ay ka wado iyo dhunkashada muada ayaan ka joojinaya, laakiin iyadoo qaawan baan soo dhigaya. Waa muruga meeshii ugu dambeysay. Goormaa caruurta meesheeda layska mari jiray? Akhlaaqiyan markay noqoto iyo dumarnimo markay noqoto iyo dadnimo markay noqoto, intaba xadkeedu waa gudbay. Uma malaynaayo khibradda inta uu soo lahaa isagu Daahir Calasow. Wuxuu lahaa khibraddii aabbahay. Waxaan islahaa waa nin weyn lagu soo hirgado, dul saari doono cumaamadda gabadhaa Soomaaliyeed oo dhihi doona aabbo hor oo soco. Laakiin maanta waxaa dhacday dhaqan aynaan hore u arag haddii aynu Soomaali nahay. Dadkeenu munaafiqiin bay u badan yihiin, xumaanta u sacabatuma. Taana wuu fahmay Daahir, sidii uu views uga samaysan lahaana wuu fahmay. Maanta waxay noqotay in bermageydhada iyo gabdhaha la iska maro oo la yidhahdo majeerteen ooyaya, majeerteen ooyaya ayaan arkay. Ma majeerteenba mise waa dumar? Ma raggay la ficiltami jireen ragga Hawiye mise dumarka iyo caruurta ayay la ficiltamaan? Waa meeshii ugu dambeysay meeshaanu taaganay maanta. Marka aad baan uga xumahay baan leeyahay anigu. Daahir qof dee weyn baan moodayay, ma garanaysaa, oo dee aaba ah oo wax badan xeerinaya moogta. Waxyaalaha qaarkood baan waan baahanahay, bakti looma cuno. Laakiin mar hadduu heerkaa gaadhay, inantaa yar caruurtay ooyeysay, gariireysay, uu codkeeda xataa intuu soo dhigo uu yidhahdo midgaan baa tahay, uu yidhaahdo halkaas soo istaago, dad badan buu ku gafay, sinjigeedu ku gafay, dadnimadeedu ku gafay. Waa dumar iyo caruur waxa uu la ciyaaraya. Marka golihii horta ragga waa kasoo daadegay, waana ka xumahaan leeyahay. Intaasaana iigu dambaysaan ugu eri dambe isaga odhan maayo. Gurceelo waa ku salaamayaa gabadhaa Soomaaliyeed waxaan leeyahay.
Dhegeyso gabadha Isaaq oo laandheera.